Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato cayaaraha adduunka isla reebkooda ayaa bilaaban doona. Ilaa haddana cayaaraha adduunka waxaa soo gudbay 28 wadan ayaa soo gudubtay, oo waxaan la soconnaa waxaa ku jiro wadanka Argentine oo koobka haysto iyo wadanka Maraykanka iyo Canada iyo Mexico, kuwaasoo cayaaraha lagu qaban doono. Waxaa jira saddex wadan oo ayagana weligood cayaaraha adduunka aanan cayaarin oo markii ugu horeysa cayaari doona: Cape Verde oo Africa iyo Jordan oo Asia iyo Uzbekistan oo laftigeeda Asia. Si kastaba hatee 20 koox ayaa dhiman, oo waxaan la soconnaa in inta badan ee Yurub ay u badan yihiin, oo Faransiiska, Belgium iyo Netherland iyo Portugal cayaaraha kusoo socda hadday badiyaan in ay usoo bixi doonaan cayaaraha adduunka. Faransiiskana wuxuu caawa la cayaari doonaa Ukraine ayaa gurigiisa ugu imaan doonto. Portugalna wuxuu u tegi doonaa Republic of Ireland ayuu la cayaari doonaa. Ronaldo waxaan la soconnaa inuu ku dhawaaqay inuu sanadkan oo yahay sanadkii ugu dambeysay ee cayaaraha adduunka oo cayaari doona. Caawa waxaan fili doonaa inuu guul usoo hoyi doono Portugal oona soo saari doono Ronaldo, oo waxay keliya ay ku xiran tahay inay guuleystaan. Wadanka Talyaaniga oo aan la soconno laba mar oo isku xigta cayaaraha adduunka inuu ka haray, haddana qarka inuu u saaraya, taasoo groupka uu ku jiro Norway in ay tahay kooxda hogaamineyso. Talyaanigana cayaaraha oo cayaari doona hadduu uu soo guuleysto wuxuu usoo gudbi doonaa isra reebka ayuu usoo gudbi doonaa. Talyaanigana taariikh ayuu ku lahay cayaaraha kubadda cagta, hase yeeshee hadda waxaa u malaysaa aad iyo aad inuu uga haray arrintaas. Xulka Ingiriiska mar hore ayuu soo baxay, laakiin tababaraha kooxda xulka Ingiriiska Tuchel oo ku dhawaaqay in ay isla cayaari karin Phil Foden iyo cayaaryahanka hore uga dheela ee Kane iyo Bellingham. Wuxuu dhahay saddexdaas cayaartooy islama cayaari karaan ayuu dhahay. Sababta ugu weynna waxaan qabaa inuu Harry Kane number 9aad oo yahay, labadan cayaartooyna uu leeyahay nambarka 10aad waay. Laakiin waxaan la soconnaa cayaarihii Euro inay saddexdoodaba isla cayaari jireen, laakiin shaxda asiga oo wato ayaa ah inaysa isla cayaari karin. Sida aan la soconana Harry Kane 32 jir waaye laftigiisa, xulka Ingiriiska asiga ayay ku tiirsan yihiin. Sanadka dambena wuxuu noqon doonaa 33 jir oo da-diisa kor ayay usii kici doontaa. Number 9aad ay ku bedelaan oo aad iyo aad u fiicanna ma haystaan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii Tottenham u dheelayo Solanke in uu ka dhaawacaya, hase yeeshee cayaaryahankaas qaranka Ingiriiska ilaa hadda waxweyn oo soo bandhigay ma jiro. Ollie Watkins oo Villa u dheela laftigiisa cayaaro badan muusan soo bandhigin, wuuna dhaawacan yahay. Liam Delap oo laftigiisa dhaawac ku maqnaa ayaa dib u soo noqday oo Chelsea u cayaara. Cayaaryahankaasna runtii ilaa hadda lama hubo waxa uu samey doono cayaaraha Premier League iyo Chelsea, sida uu nambarka 9aad u dheeli doono mustaqbalka lama hubo sida uu noqon doono. Marka xulka Ingiriiska arintaas oo nambarka 9aad dhibaato ayay ku jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa cayaaryahano aan nambarka 9aad ahayn in ay u isticmaali karaan nambarka 9aad oo kale si ay booskaas ay u buuxiyaan. Oo waxaan la soconnaa Phil Foden inuu City marmar uga cayaaro wixii marka xilligii ay ku dheeli jireen waxa loo yaqaano nambarka 9aad oo been ah, inuu mararka qaar uu meeshaas uu buuxi jiray oona aad iyo aad uga cayaari jiray, oo nambarka 10aad ahaana u cayaaro, nambarka 9aad oo been ahaana oo u cayaaro, taasoo waxyar hore loo durjiyo. Waxaan qabaa nidaamkaas in ay ku cayaari karaan xulka Ingiriiska waa isleeyahay, oo Tuchel inuu isticmaalo nidaamkaas waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laftigiisa sidaasoo kale u cayaari kara Joe Bowen oo u cayaaro kooxda West Ham, oo naftigiisa nambarka 10aad ka dheeli, geesna ka dheeli, oo West Ham ay u isticmaasho nambarka 9aad oo kale mararka qaar ay u isticmaasho, aad iyo aadna u dheereeyo. Laakiin ma huba cayaaryahankaas xulka Ingiriiska inuu raaci doono iyo inuusan raacayn, sababtoo cayaaryahano badan oo ka tayo fiican ayaa ku jira xulka Ingiriiska, laakiin way dhici kartaa in uu raaco. Waxaa kaloo laftigeeda jira cayaaryahankan Newcastle u dheelo Gordon oo laftigiisa number gees ka dheela, laakiin mararka qaar loo isticmaalo nambarka 9aad. Waxaan la soconnaa cayaartii Newcastle iyo Liverpool ay cayaarayeen, waatuu nambarka 9aad oo beena uu ka dheelayo, markii dambena uu Van Dijk uu ku qaatay calaamada gaduuda, meeshaasna laga saaray cayaarta. Gordonna waa dhici kartaa inuu meeshaas uu geeyo, laakiin Tuchel waxaan isleeyahay ciyaaryahanadaas haddii uu Bellingham number 8aad ahaan uu ka dhigo.
Phil Foden uu nambarka 10aad ka dhigta ama Palmer uu ka dhigo, waxaan qabaa inay isla cayaari karaan. Hase yeeshee waxaan qabaa asiga inuu kalsooni ku qaban in Bellingham uu nambar 8aad ahaan u cayaari karo, oo inta badan wuxuu ku fikirayaa Bellingham inuu nambarka 10aad u dhaafo. Haddii nambarka 10aad oo Bellingham u dhaafana, cayaaryahano badan ayaa markaas waxay dhici doontaa xulka Ingiriiska in laga tago, oo sidii Phil Foden oo kale in laga tagaa dhici karto, Palmer in laga tagaa dhici karto, Morgan, cayaaryahankan oo Villa u dheelo laftigiisa, Morgan Rogers in laga taga ayaa dhici karto, Bowen laftigiisa. Marka cayaaryahano badan ayaa dhici karto in laga tago ayaa dhici karto, laakiin taas waxaan ogaan doonaa cayaaraha adduunka markay soo dhawaadaan. Marka Tuchel waxaan arki doonaa cayaarta Serbia iyo Albania oo la cayaari doono qaabka uu la yimaada iyo sida kooxda u dhashay. Inkastoo kooxda ay soo baxday, haddana waxaan isleeyahay wuxuu samey doonaa qaab ay kooxda ku cayaarta ayay samey doonaan. Caawa waa la cayaari doonaa, xulka Ingiriiskana wuxuu la cayaari doonaa Serbia ayuu la cayaari doonaa. Hadduu badiya, haddii kaleba xulka Ingiriiska uu soo baxay. Laakiin Tuchel wuxuu tijaabinayaa qaabka uu 2026da uu ku cayaari lahay ayuu tijaabinaya. Marka kooxaha kalena waxay u baahan yihiin in ay soo baxaan. Laba cayaar ayaa la cayaari doonaa. Si kastaba hatee kooxaha kale oo soo gudbana waa inala socodsii doonaa barnaamijyada dambe, laakiin ilaa hadda 28 wadan ayaa soo gudubtay. Caawana waxaa laga yaabaa wadamo kale inay kusoo biiraan hadday guuleystaan. Haddii caawa ay kusoo biiri waayaan, cayaarta ku xigta ayaa dhici karto inay kusoo biiraan. Kadibna waxaa laysla aadi doonaa cayaaraha kooxaha isku soo hara, waxay dheeli doonaan wax loo yaqaana play off ayay wada cayaari doonaan. Marka waxaan isleeyahay in lasoo gabagabay doono cayaaraha adduunka kooxaha soo baxay, sababtoo kooxaha inta badan inay isdiyaariyaan ayay rabaan. Laakiin adigu siday kuula muuqataa, xulka Talyaaniga ma markii saddexaad ayuu cayaaraha adduunka ka hari doonaa, mase xulka Talyaaniga uu soo bixi doonaa? Siday adigu kuula muuqatahay? Talyaanigii hore oo adduunyada magaca ku lahay xagga cayaaraha waxaa u malaysaa aad iyo aad hoos inuu ugu dhacay ayaa u malaysaa. Talyaaniga oo dib u dhac weyn ayaa ku yimid, oo kooxoodii xataa Champions League iyo meelaha waaweyn kama muuqdaan. Inkastoo Inter ay finalka ay timid, haddana Talyaaniga kooxoodii sidii hore ma aha. Cayaartooy badan oo waaweyn oo magac leh ma aadaan, oo waxaan la soconnaa kooxaha Ingiriiska cayaartooyda ka duqooba ama cayaartooyda tayada badan lahayn inay dhankaas iyo Talyaaniga aadaan. Waxaana la socdaa 90-meeyadii inay soo aadi jireen dhankan Ingiriiska cayaaryahanada Talyaaniga ka duqooba ama aan aad iyo aad u ficna inay soo aadi jireen Ingiriiska inay soo aadi, laakiin hadda wixii waa isbedeleen. Marka adiga siday kuula muuqataa, xulka Ingiriiska, xulka Talyaaniga ma u soo bixi doonaa cayaaraha adduunka, mase waa markii saddexaad ayay noqon doontaa cayaaraha adduunka oo ka haro? Hadday taas ku dhacdana, Talyaaniga cayaarihiisa waxaa u malaysaa inay meeshaas ay ku dhammaan doonto. Marka adigana fikradaada bal nala wadaag, xulka Talyaaniga sida ay kuula muuqato.